Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacabka oo amar ku soo rogay xildhibaanada ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Muxuu yahay amarkaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa goordhow. Saxaafadda madaxa bannaan oo loo diiday ka qaybgalka kulamada golaha shacabka xilli uu maanta si rasmi u bilowday kulamada golaha shacabka, waan eegi doonaa warar ku saabsan. Ehelada sarkaal xalay lagu dilay magaalada Muqdisho oo sheegay inaysan aasi doonin meydkaasi, iyo dowladda oo sheegtay inay tiro askar u xirtay dilkaasi. Qodobadan ayaad warka ku daawa doontaan. Rabbigeena weyn haddii laga helo, channelkeena subscribe ha idin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haddana daawadayaal, ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in xildhibaanada golaha shacabka sanadkan ay u yaalaan shaqooyin badan, islamarkaana dhammaan laga doonayo in ay soo xaadiraan kulamada golaha shacabka. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ay jiraan xildhibaano badan oo ka maqan kulamada kala duwan ee golaha shacabka. Waxa uu sheegay in uu ku amrayo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan ee wasiirada ah in ay soo xaadiraan kulamada golaha shacabka. Guddoomiye Mursal ayaa xusay in tirada xildhibaanada wasiirada ah ay aada u badan yihiin, islamarkaana laga doonayo in ay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka haddii aysan jirin shaqooyin muhiim ah oo markaasi xukuumadda u hayaan. Guddoomiye Maxamed Mursal oo hadalkan maanta ka sheegay kulankii golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa isagoo sii hadlayay waxa uu sheegay inay dhacdo kooranyari mararka qaar uu u baaqdo kulamada golaha shacabka, taasna ay ugu wacan tahay xildhibaanada faraha badan ee ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, booskoodana baarlamaanka uu ka maqan yahay, haddana doorkooda aan lahaynin. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa geesta kala tilmaamay in xildhibaanada golaha shacabka kala fadhigooda lixaad uu hor yaallo howlo fara badan oo ay ka mid yihiin soo saaridda shuruuc, kuwaasoo isugu jira shuruuc qabyo ah iyo kuwo kale oo iminka la hor keenayo golaha shacabka. Saxaafadda madaxa bannaan ayaa loo diiday ka qaybgalka kulamada golaha shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi, ayaa ku wargeliyey wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho in aan loo ogolaan doonin in ay warar ka soo tabiyaan xarunta golaha shacabka. Qaar ka mid ah wariyaasha Muqdisho ayaa sheegay in guddoonka baarlamaanka ay sheegeen in aan loo ogolaan doonin warbaahinta madaxa bannaan soo gudbinta wararka ku saabsan kulamada golaha shacabka. Kulamada golaha shacabka oo iminka dib u bilowday ayaa waxaa loo diiday in saxaafaddu ay ka qayb galaan. Sidoo kale hadalka ka soo baxay guddoonka laguma sheegin ujeedada dhabta ee ka dambaysa in aanay wariyaasha looga baahneen ka qaybgalka kulamada golaha shacabka ah. Tallaabadan oo ah mid ka cusub saxafiyiinta ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa waxay dhalisay saameyn xoog leh, iyadoo wariyaasha ay iminka ku mashquulsan yihiin wixii go-aan ah ay iyaguna ka qaadan lahaayeen kulamada loo diiday ee golaha shacabka. Qaar ka mid ah saxafiyiinta ayaa aaminsan aragti ah in warbaahinta madaxa bannaan guud ahaanba iska dayso baahinta wararka ku saabsan kulamada golaha shacabka, maadaama bahdilaad lagu sameeyey loona diiday inay ka qayb galaan kulamada kala duwan ee golaha shacabka. Tani waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, uu ka bilowday abaabul fara badan oo ku aadan kambeynada doorashada soo socota ee la filayo in dalka ay ka dhacdo marka la gaaro 2021. Waxaana haatan magaalada Muqdisho laga dareemayaa loolan siyaasadeed oo xoog leh, kaasi oo u dhexeeya siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatanna magaalada Muqdisho haddii aynu eegno, xiisad ayaa ka dhalatay dil magaalada Muqdisho xalay loogu geystay sarkaal ka tirsanaa ciidanka Danab ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sarkaal kala dilay oo lagu magacaabi jiray Maxaadey Saleebaan ayaa dilkiisa waxaa ka dambeeyey askar ilaala ka ahayd ex Naasa Hablood oo haatan magaciisa la bedelay, sidaan wararka ku helayno. Haddaba war ka soo baxay hay-adda booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la xiray ciidanka agdhawaa bar kontarool oo goobta ku taal iyo sidoo kale askar kale oo ilaalo ka ahaa ex hotelkii Naasa Hablood, halkaas oo sarkaalka la dilay uu ku wajahnaa. Rasaas lagu furay sarkaalka ayaa waxaa ku dhintay isaga, Ilaah u naxariistee, iyo laba kaloo ilaaladiisi ka mid ahayd.
Jenaraal Sakiye Xuseen, taliya ku-xigeenka labaad ee hay-adda booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa warar ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay xiran yihiin tiro askar ah, kuwaasi oo baaritaan culus uu ku socdo, waxaana ay shacabka ka codsatay inay isdejiyaan ilaa iyo booliiska baaritaanka uu kasoo gabagabeynayo. Dhinaca kale, ehelada marxuumka ayaa sheegay inaysan jirin ilaa iyo hadda cid la soo xiriirtay oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ah, waxaana ay sidoo kale sheegeen in aysan aasin weli meydka wiilkooda, ilaa ay muddana aysan aasi doonin oo ay ka helaan wax jawaab ah. Taliyihii ururka Gorgor ee ciidanka kumaandooska militariga Soomaaliya, Allah u naxariistee, marxuum Maxaadey Saleebaan ayaa ahaa nin dhalinyaro ah oo hogaaminayay howlgalkii dowladda Soomaaliya ay kula wareegtay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa iyo hadda si cad looma oga sababta loo beegsaday sarkaalkaas, waxaana sidoo kale baaritaan lagu wadaa dilkiisa kuwii ka dambeeyey. Warkii oo aad kala socoteen saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan Danan TV waa inaga inta. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsan tihiin.